Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Doqon baas abuuriyo nacas boob ku naaxiyo booliquuto tuugiyo dhaqanbi'is dabbaaliyo ballan waxaan lahayn iyo inta boogahaaliyo beenaale eebow birrito iyo xulashada baarlamaanka yuu iman, brime minister yuu noqon. Bani aadan maahoo waa bahal dugaagoo beer reebi maaye bogga laga wareenkaa barta ugu sarraysiyo madaxweyne baalmari. Beeldaajiyaashiyo boqorradu ha diideen, ha dhaheen bax naga durug, kuma baahnin adigee. Shacbigoo bislaadaa waa badbaadadeenno, xilku beratan weeye, codka yaan la baayicin. Dadkuna barbarra ma ahoo baac buu isdheer yahay, buruud buu isdheerye, midka mudan la soo baxa.
Walla inaad wax maqasheen.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Isniina, salaasay soo gelaysa 9-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda le uu idmo waxaa ka mid a guddiga doorashada ee waa guddiga dhismaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay sheegeen in maalmo uu dib oo dhac ku yimid wakhtigii ay u qorsheeyeen in baarlamaanka dhismihiisa uu ku soo dhammaado. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug oo gacanta ku haya ama ku dadaalaya sidii ay xal ugu heli lahaayeen gabar rag burcada oo hubaysan ay cirbad suuxisaha ku dureen.
Walaalow, waxa arrintaani wax mucjisaa lala yaabay ahayd. Gabadho iyadoo ari xaraynaysa baa qayladeeda la maqlay. Markii lagu gurigii laga soo baxo gabadhii lagu ordana, gabadhii oo miyirla iyo cirbadii ku taagan baa loo tegey.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya waxay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga sanadka kale ee 2021. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu shaqada isaga tegayo haddii uu xallin waayo khilaaf xoog leh oo ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel waxay Puntland ku eedeeyeen in ay soo hubeynayso hogaamiyaasha maamulkii Ahlu Sunna ee laga saaray Dhuusamareeb. Goodho ayaad dhegaysan doontaan. Waxyaabaha kale Xog Wareys aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal xoog leh oo maanta Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose.
Wallahi runtii haddii meel hadduu wax ka dhaco khasaaro wuu imaanayaa. Khasaarana laba wiil baa nooga dhimatay, wiilna kalena wuu nooga dhaawacmay. Marka khasaara haddii meel ka dhaco khasaaro wuu imaanayaa. Ayagoo midda lagu dilay iyo midda lagu dhaawacay markii laga reebo midda dabamartaa khasaaro way la dhihi karaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto sidii Soomaaliya ay xal u heli lahayd fatahaadaha webiyada iyo biyo-la'aanta xilliyada abaaraha dhaca. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xubinta kalamaan iyo heestan. Qodobadaasi waxay kale nagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirna ee saaxiib al Xog Waraysa ku dhegaysan doontaan. Waxaa soo saaray Faysal Cabdulqaadir, anigoo ah Xuseen Cabdulla ayaa halkan ka tabin doona. Cabdirasaaq Xasanna wuu farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Ummad yaab La yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kale badoo yaabban baan nahay. Dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay, oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Waxaan ku bilaabayaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca koonfurta oo ay ka taliso Puntland, waa uu ka taliyo maamulka la yidhaahdo Galmudug, ayaa waxay saacadii lasoo dhaafay aad u hadalhayaan rag la sheegay in ay qaarkood ay hubeysnaayeen oo mootobajaaj watay oo gabarh 17 sano jira oo xoolo xariisanaysa magaalada Gaalkacyo xaafad ku taalla ka qabsaday, kadibna ku duray cirbad. Gabadha oo la sheegay in ilaa wakhtigan ay ku jirto isbitaal ku yaalla magaalada Gaalkacyo, islamarkaana markii cirbadda lagu duray ilaa wakhtiganba suxsan. Waxay isku dayeen inay kaxaystaan gabadha, laakiin waa i qayla dhaamisay. Kadibna waxaa ku soo baxay rag kale iyo sidoo kale xubno dumar ah, kuwaas oo sheegay in dadaal ay sameeyeen uga dhigay raggaasi oo damacsanaa in gabadhu ay kaxaystaan. Ma ahan falkii ugu horreeyey, dhowr jeer ayay Gaalkacyo arrinta noocani ka dhacday, laakiin waxaa la sheegaya in toddobaadadii lasoo dhaafay ay ku badanayso magaalada. Dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee arrintan gacanta ku haya oo aan la hadalnay waxay sheegeen in hadda ay ka soo raynayso xaaladda gabadha, islamarkaana qoyska gabadha dhalay ay u keeneen cirbaddii lagu duray, baaritaanana ay ku wadaan, natiijadii soo baxdana ay faahfaahin doonaan. Laakiin Shariif Maxamed Kadiye oo ah adeerka gabadha dhibku gaaray ayaa iiga warramay siday wax u dhaceen.
Walaalow, waxa arrintaani wax mucjisaa lala yaabay ahayd. Gabadho iyadoo ari xaraynaysa baa qayladeeda la maqlay. Markii lagu gurigii laga soo baxo gabadhii lagu ordana, gabadhii oo miyirla iyo cirbadii ku taagan baa loo tegay.
Waa gartay.
Baabuurka sii cararayana dad baa u jeeday oo bajaajka.
Waa gartay.
Wax kaloo lahayo lama arka. Gabadhii waa lala cararay, isbitaalkaa la geeyey. Weli alaanka gabadhii waa miyir la-dahay, laakiin cirbadii oo dhiig labaa meeshii la geeyey, baaritaan baa ku socda.
Waa gartay.
Waa kaa intaas way war.
Imise jir way gabadha?
Waa 17 jir.
Meesha wax ka dhaceenna magaceeda la yidhahdaa?
Xaafadda waxaa la yidhaahdaa Horumar.
Ma Gaalkacyay ka tirsan taha?
Gaalkacyo, haa.
Magaalada marka Gaalkacyo ma waqooyiga amase waa koonfurta meeshaas?
Koonfurta weeye, masaajidka Cabdaliica Wareere weeye.
Waxaa iiga warantaa dhakhaatiirta ilaa hadda wax jawaaba ma idin siiyeen?
Maya, weli lama siin dhakhaatiirta. Isbitaalka weyn oo koonfurka joogta weeye.
Gabadha maxaa iska bedelay marka hadda isbitaalka aad geyseen oo wax loo qabto ilaa hadda ay la hadlayso?
Hadeer waxaa la yidhi xoogaa xarako nuuxnuuxsi bay keentay, oo wax xarakaa laguma arag, hadda nuuxnuuxsi baa laga sheegay.
Inay suuxday mooye wax kale oo dhibaato ah oo gaaro aad ku aragteen ma jirtaa?
Maya, maya, maya.
Marka waxaa tiri waxaa la baarayaa cirbadii oo dhiig labaan geynay, marka cirbadii maxaa laga yidhi?
Cirbadii nimankaasaa baaraya. Waxay taa ma aqaan, siringay ahayd oo siringa maca siringadeedii.
Waa gartay. Maxaa ku jira marka gudaheeda cirbadda?
Waa dhiig baa, wax yaroo dhiig ah bay afka kulahayd baa layihi, wax kaloo lama sheego.
Maxaa malaynaysaa marka adiga?
Waya waxa falalkaani Anuu cirbada ma maqan, laakiin falkan gabdhaha lagula kacaya ayaantan magaalada waa ka jidhay. Hadda gabar baa lala cararay, gabar baa maaragtay la afduuftay, waxyaalahaasaa jirjiray waayaha.
Ma Gaalkacyay ka jiraa mise meelo kale?
Waa tuuga, tuuga wey, tuuga. Dad inta damca inta qofka maaragtay miyirka laga qaado in la qaato baa la rabay, wax kale maaha.
Dad kale oo ay weli arrintan oo kale ku dhacda ma aragtay?
Gabdho badan baa la qaatay, laakiin sida miyirka looga qaadaana weli anugu aana warsan, laakiin magaalada cadad male inta gabar la qaato lasoo farbiyo.
Haddii la baaray gabdhaha la qaadanayo iyo qolada qaadanayso waxay yihiin, ma la ogaaday sababta loo qaadayo?
Waa dad darooga ah oo gabdhaha isticmaalaya, waxaa lasoo isticmaalaya bes.
Kadib ma la soo celiyaa?
Meeshaas meeshii la rabaa looga tagayo.
Shariif Maxamed Kadiye oo adeer u ah gabar koox ay magaalada Gaalkacyo ku sugan qabsadeen kadibna cirbad ku dureen ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Xaaladda gabadha oo hadda wanaagsan ama ka soo raayna sidii ay ahayd ayaa dhakhaatiirta oo aan isku daynay inaan ka wareysanno way suurtogeli weysay. Waxaase idinla wadaagi doonaa wixii warar ay ku soo kordha arrintan. Reer Gaalkacyo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sheegay in arrintan ay la kulmayeen ayaa waxay maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqeen inay iska kaashadaan sidii xal loogu heli lahaa tacadiyada dumarka loogu geysto gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaa xogta ay heshay KNN ay sheegayaan raggan gabdhaha dura kadib markay suuxyaanna way kaxaystaan, maalmo dadeedna waxay dib ugu soo celiyaan meelo ka dhow halkii ay ka qabsadeen haddii ay u arkaan inay geen karaan. Waqtiyada qaarna waxay uga tagaan meelo fog oo baadiyaha magaalada ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta amniga. Maamulka magaaladuna waxay sheegeen inay ku raajoogaan oo ay baarayaan. Xasan Cabdiraxmaan Fantastic waxaa weeyaan wariye ku sugan Gaalkacyo. Waxaan ka wareystay saameynta magaalada ay ku yeelata arrintan.
Xuseen Cabdulle, aad baan ku salaamay adigii bahda Kulmiye. Dhacdadan aad baa loo hadalhayaa marka loo eego ku saabsan gabadha. Isla markaan Xuseenow, arrinkan hadalhaynta waxa uu yahay mid marka labadii qof bay is aragtaba ay ka sheekaysanayaan dhacdadan la sheegay in rag iyagu marka maskarati kuwa dhakhaatiirta xiran ee gabadhaasi kula kaceen.
Marka xilligii u dhacay goorme ayay ahayd arrintan, Xasano?
Xilligu arrintan ay dhacaysa waxay u badan tahay inay xilli galabdhac ah ayayna u badneedoo markaa dabcan gabadhana markaas waxaa la yidhi waxa ay dabcan xareynaysa xoolaha u jooga guriga oo caadiyan Xuse markaan sidaan ku leeyahay inta badan qoysaska Gaalkacyo ku dhaqan waxaa aada loogu isticmaalaa guryaha in mararka qaar ay xoolaha aada u dhaqdaan. Sida laaligeed marka xoolihii marka guriga u joogay ayay gabadha waqtigaasi ku howlaneed. Deetana waxaa la yidhi gaaron mootada nooca bajaajta la yidhaahdo rag wata ayaa u yimid gabadhii, islamarkaana cirbad ayay ku dhufteen. Dabcan marka wixii ka dambeeyana dariskay dadka deegaankuba waxa ay gabadhaasi ay u kaxeeye loo qaaday markaa isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo, halkaas oo dhakhaatiirtu baaritaan ku sameynayaan nooca cirbadda lagu dhuftay waxay ahayd oo runtii dadku hadallo badan ay markaa loo eego ay ka yidhaahdeen oo aadna runtii cabsi weyn dadka ay gashay. Markaa qaarkoodna ay leeyihiin waxay u badan tahay in lagu duro markaasi gabadha cirbado sun ah iyo wax lamid ah. Laakiin anyway dhakhaatiirta oo aanu wareysano oo la xiriirnay waxa ay sheegeen waktigan in baaritaanada ay qaadanayaan ilaa iyo beri oo kale, isla markaana xog faahfaahsan ay markaa warbaahinta.
Waaya, marka ma jirtaa ilaa hadda cid xog ka haysa raggii falkan fuliyo magaalada horena la sheegay in qaarkood ama iyaga falal noocan oo kale ay gabdho u geysteen?
Xuseen, maya, dabcan baaritaan rasmi ah ama dadkii ka dambeeyey falkan oo hadda la ogyahay xiriiro kala duwan oo laamaha ammaanka aan la sameynay qaarkood way ka cudur daarteen arrinka. Sidoo kalena dhakhaatiirtana waxa ay sheegeen in arrinkaas ay baaritaan ku sameynayaan. Xuseen, weliba ku darso maalmihii dambe waxaa magaalada aada ugu soo kordhaya falalka kufsiga ee gabdhaha lagula kacayo, iyadoo toddobaadkan gudihiisana sida oo kale fal kale uu duleedka magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay. Dadka qaar waxay leeyihiin falalkii kufsiga ayay arrintani daba joogtay. Dabcan Marka warar kala duwan ayaana kasoo baxaya, ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay ama arrinka warmartiyada ama warbixin ee ka soo saartay.
Waayahay, Xasan Cabdiraxmaan Fantastic oo Gaalkacyo ku sugan ayuu kaasiyaha. Saaxiibyaalkeena Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Geelgeel la jira.
Kulan wanaagsan, barnaamijka aad maqlaysaan Xog Wareysi weeyaan oo idinkaga imaana idaacadda Kulmiye. Deegaan layidhahda Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya maanta waxaa ku dagaalamay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Al-Shabaab oo la sheegay inay shan gaari ay wateen ayaa gudaha u gala deegaankaas. Gawaarida ay wateen waxay ahayn kuwo shacab, waxaana markaasi ay weerar ku ekeeyeen xarun ay deganaayeen ciidanka Daraawiishta. Dagaal qaatay muddo saacadaha kadib Al-Shabaab waxaa dib looga saaray magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha deegaanka Diif ee Jubbaland, Axmed Salaad, ayaa iga warramay dagaalkii dhacay.
Abaarihii markay ahayd barqinimadii ayna soo wareen qoladii argagixisada ahaayeen oo dowladiidka ahaayeen oo Al-Shabaab, weerarka ay nagu soo qaadeen way ku jabeen. Dad badanna hadda way kaga dhinteen, dhaawac iyo maaragtay dhimasho ay magaalada kala tageen. Saddex qof oo miid ahna way ka carareen, intii kalena hadda waxay ku xawaalanayaan deegaanka la yidhaahdo Nyara. Marka khasaare weyn baa saa ka soo gaaray ciidamada Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jooga deegaankan Diif sida kartida iyo maxay ahayd xeeladeeda ee iskaaga celiyeen nimanka argagixisada ah.
Waaya Maxaa idinna idin soo gaaro khasaare ah?
Wallahi runtii haddii meel hadduu wax ka dhaco khasaaro wuu imaanayaa. Khasaarana laba wiil baa nooga dhimatay, wiil kalena wuu nooga dhaawacmay. Marka khasaare haddii degmada ka dhaco khasaaro wuu imaanayaa. Cadowga midda lagu dilay iyo midda lagu dhaawacay markii laga reebo midda dabamartaa khasaaro way la dhihi karaa.
Waya.
Marka nimanka iyaga nabadiidka ahayna saakii dagaalkii waxaan hadda xogta ku haynaa meesha Yaraa Lafageri la dhaho inay ku xawaalayaan ilaa 7, saddexna magaalada ay kaga carareen, dhaawacyo fara badanna way wataan.
Waaya, marka waxa weeyaan 10 baa ka dishay, micnuhu hadday 7 meel ku aasayeen aad ogtihiin, saddexna ay idinkaga ag tageen iyo labada askari ee Jubbaland ka dhintay, wadartu waa 12 geeridu.
Aha, saas way haa.
Sidee ku heshay xogtaan ah in 7 qof oo Shabaab ah oo aad disheen lagu aasayo deegaan ka baxsan goobta ay joogtaan?
Waxaan ku ogaan karnaa dadka deegaanka meel walbaba joogaa maaragtay qasbayeenoo ayaga hadda markay dib ogaayeen dadkii deegaanka ay qasbayeen ay dhaheen kaal qabriyaha qaba oo ganacsigii iyo xoolihii iyo howlihii ay wateen oo dhanba intay kasoo kaxeeyeen ay ulay dabada ka marinayeen oo leeyihiin xooggii qasab iyo kaalku duga dadkan soo jihaaday oo maxay aheeday maaragtay murtidiinta ay soo laayeen kaal maaragtay xawaala. Marka maaragtay dadka deegaanka iyo howlo badan baan kasoo xiginay.
Marka deegaanka Diif Shabaab ma gudahay usoo galeen oo saldhigyo ciidan bay weerareen mise meel ka baxsan wey meesha lagu dagaalamay?
May, saldhigii caadi Diif ay soo weerareen, saldhigga maayna soo gelin. Marka meeshii koray maaragtay waa garan kartaa marka weerar uu yahay ciidan difaac uu yahay god u qodan oo nin maaragtay xalay iyo maaragtay maanta soo guuraya oo gaajeysan oo deegaankiisa joogay nin gurigiisa loogu imaado godkiisa ku jiro difaaciisa ku jiro. Waana ka warhaynay inay baryahan nagu soo maqan yihiin, dhaqdhaqaaqna ay wadaan, waan ka warhaynay waana la soconnay. Marka sidaa darteed
Marka guddoomiye, in saldhiggii deegaanka Shabaab weerar ku soo qaadaan sidee ku dhacday? Idinku ka warqaba, saldhiggu magaalada banaankeeda kuma yaalle, deegaanka gudaheeda ku yaallaa, sidee Shabaab ku soo galeen?
Saldhigga gudihiisa ma ayna soo gelin, waxay soo galeen saldhigga ay xabad kusoo rideen, ciidankana difaac buu ku jiray.
Magaalada gudaheeda laakiin soo galeen sooma, maadaama saldhiggii ku yaalla?
Saldhigga waa saldhigga booliska caadi, meel hadda militariga oo degan yahay oo kor degan yahay kala maahan. Marka annagana waan ogeyn, difaacan u galnay, magaaladii way soo galeen, laakiin saldhiggii magaalada marka gees buu kaga badan yahay. Marka saldhigga ay ahayd meeshaan ka difaacna annaga, raadkoodana ku celinay.
Military soo idinkama horeeyo, difaacyo fog ma jiro, militariga ma soo dhinac mareen?
Booliska hadda wax military hadda jooga ma jiro. Ciidanka Jubbaland ee booliska jooga ee daraawiishta Jubbaland yaa jooga. Marka hadda wax military iyo wax kalena midna hadda joogo kalena ma jiro.
Marka waxaad tiri waan haynay xogta in Shabaab ay nagu soo maqan yihiin, waayadan dhanna waa ka warqabnay. Haddaadba ogeedeen, maxaa u sugteen in saldhiggii idinkula yimaado?
Haddee dhankay ka imaanayaan cadowga, hadduu inuu kugu soo maqan yahay aada ogaatay, dhankuu kaaga imaanayo lama oga. Magaaladana intaasoo wadaa soo geli karta, marba meel horlahay ku imaan karaan. Hadda meesha aan ka filaynin ogi, hadda waxaa laga yaaba meel kaleba inay kasoo galeen. Marka inaan maaragtay aan diyaar garowno, sidaa maaragtay aan iskaga difaaci lahayn yaan ku talagalnay, maadaama hadda cadowga meel goob uu kusugan yahay keli aana markaa iide aanan la ogeyn, laakiin uu nagu soo maqan yahay aan dhaqdhaqaaqi xogta aan helnay. Marka taasaa keentay marka inaan aan maaragtay difaacan saldhigga ka galo.
Magaalada ma lug bay ku soo galeen mise gaadiiday ku soo galeen Al-Shabaabka idin soo weeraray?
Gabaari bay wateen hadda ilaa maaragtay shan gabaari oo gabaarida hadda oo hoomeyda loo yaqaano ama caasiga oo ilaa saddex ah, marka iyo laba kaleoo gabaari kale ay wateen. Marka shantaa gaari bay ahayd.
Marka haddiiba shan gaari oo Shabaab wada oo rag hubaysan ah ee magaaladii soo galeen oo ay saldhiggii weerareen, soo kuuma muuqato, guddoomiye, in dayac xoog le meesha yaallo?
Waad mahadsan tahay. Maxaa dayac yaalayaa? Magaaladii way soo galeen, waana ka difaacnay, waa ina carareen. Raadkoodaan ku celinay, maanta dhan baan ku daba jirnay. Dhaawacii ay maaragtay iyo meydkii ay ka tageen baan marnay. Marka dad hadda dhaawac iyo dhibaato un la cararay, maxaa marka ay maaragtay adeer ay ka noqonaysaa? Annagana waaba kuu sheegne, dhankay nooga imaanayeen maana ogeyn, laakiin diyaargarow waan ugu jirnay, waana sugaynay, annagoo sugaynayna noo imaadeen, waana iska difaacnay. Marka khasaarihii dhibkana ayagu soo gaaray.
Maxaa cashar oo idiin noqon kartaa arrintan, maadaama aad tiri maynan ogeyn halkay ka imaan doonaan, laakiin warbixintu waan haynay, hadda ay dhacday inay magaaladii ay qalqal ku abuureen oo gudaheedii ay ka dagaalameen, macno noocee ayay idiin leedahay ama cashar idiin noqon kartaa?
Saad og tahaybo, marka dee qalqal iyo ama dara iyo midda la leeyahay hadda caasimadaha maaragta adduunka ka dhacda, Xamar ay ka dhacdaa gudaheeda inay qarax ka ridaan ama waxa ay ka sameeyaan, Nairobi bay ka dhacdaa. Horta waxaa muhiim ah cadowgii in laiska qabto, laiskana sugo, meelna laiska saaro, taamaa muhiim ah. Maogeystay ku imaadeen had wax macno ay keenaysa male. Meel kasta ay jooga oo maaragtay ay tegi karaan, dalka dibadiisa ay tegi karaanba. Marka macno ma samaynayso meeshaasay ku tageen in la dhaho. Magaalada wax qalqal ka jirna ma lahan, nabadgelyaa ka jirta, xaaladeeda way kala degan tahay, wax dhib ah kama jiro. Isla markiina si maaragtay ganacsigii, isu socodkii iyo gaadiidkii wixii dhanba si nabadgelyo ay kusoo noqdeen. Marka
Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha deegaan layihahdo Diif oo Afmadow gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ka tirsan ayuu ahaa. Saaxiibayaal, wararka Jubbaland ayaa weli ku guda jirnaa. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii uu magaaladaasi toddobaadkii hore ka soo ambabaxay si uu u furo kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulkiisa, waxaana magaaladaas la sheegaya inay ka socoto abaabul dagaal oo Jubbaland ka wado, kaas oo la xiriira dagaalkii ka dhacay Buulaxawa gobolka Gedo ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa guud ahaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya, gaar ahaan Jubbada Hoose oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay arrimo siyaasadeed oo shirar ku saabsan oo Jubbaland ay ka jireen. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa iga warramay xaaladda Jubbaland.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo muddo ka hor uu ku sugnaa, isagoo markaa haatan sida aan wararka ku helinaba ka bilaabay kulamadii uu horay halkaasi ugu soo tegayba, si uu markaa kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jubbaland oo 7dii bishan uu furay. Hase yeeshee kulamada ugu dambeeya ee caawa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la qaatay ayaa waxa ay yihiin saraakiisha ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan, haddii ay noqoto kuwa federaalka iyo weliba kuwa Jubbaland, oo muddooyinka ugu dambeeyey madmadow dhinaca markaasi kala shaki uu soo kala dhexgalay. Hase yeeshee kulamadaasi ayaa inta badan markaa waxaa looga hadlayay khilaafka iyo weliba madmadowga ciidamadaasi soo kala dhexgalay.
Marka ilaa waqti inta la-eg uu qaadan karo safarka madaxweynaha ama halkaa uu sii joogi doono ma shaaciyeen madaxtooyada ama xukuumaddiisaba?
Ilaa iyo hadda madaxtooyada ee Jubbaland ma aysan shaacin inta uu madaxweynuhu markaasi joogi karo ee magaalada Dhobley. Sidoo kale waxaa jira warar hoose aynu helayno oo sheegaya in madaxweynuhu uu muddo kooban halkaasi uu ku sugnaan doono, walow muddadaasi aan la shaacin, isagoo ugu sii bixi doona safar magaalada Nairobi uu ku gaari doono caasimada wadanka Kenya, halkaasi uga qayb geli doono shir markaa dowlada Kenya madaxdeeda uu la qaadanayo oo looga hadlayo arrimaha iyo weliba xiisada markaasi iminka ka dhex xaloolsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowlada Soomaaliya ee dhowaan ay geysay halkaasi.
Si guud iga waran Jubbaland, Gedo waxbaa ka jira, Jubbooyinka meelo ka mida dagaalaa ka socda waayey Shabaab iyo ciidamadii Jubbaland ku dagaalameen, siyaasaddu ma wanaagsana. Marka maxaa kaaga muuqda deegaanka?
Deegaanka ilaa iyo haatan waxaa iga muuqda in ciidamada Jubbaland ee ku sugan gaar ahaan gobolada Jubbooyinka ay muddooyinka ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadeen shalay gelinkii dambe ilaa iyo weliba xalay habeenkii ahaa aynu kasoo gudubnay. Waxaa sidoo kale jiray howlgallo ay ciidamadu ka sameynayaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo oo ay kamid yihiin deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitr dhinaca galbeed kaga beegan, iyo sidoo kale deegaanada Beerxani iyo Kaamjaroon ayay sidoo kale ciidamadu howlgallo ka sameeyeen, walow inta badan aysan laamaha amniga aysan u faahfaahin howlgalkaasi ee waxyaabihii kasoo baxay. Laakiin ha yeeshee howlgalku sida aan wararka ku helino ilaa iyo haatanba in uu socdo ay ciidamadu ka wadaan. Sidoo kale dhinaca waqooyiga iyaguna waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ciidamadu wadaan, laakiinse aysan jirin wax dagaala inuusan ka dhicin. Ha yeeshee laakiin Al-Shabaab ayaa dhankooda iyaguna waxa ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan xarumaha ay ciidamadu ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka.
Cabdimajiid Cabaas Aadan ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa, waxaa dhici karta sida ay guddigu sheegeen inuu dib u dhac ku yimaado wakhtigii loo qorsheeyey soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed.
Ma 18 gobol sodima u yeelo midba calan dul saarba.
Soomaalidu waa cajiib, Afrikaba waa ka sooc, sansaanka carbeedna ma leh, cid lagu suureeyo ma leh. Bal eega siday yihiin 18-ka gobol, intaba calamaa la suray, intuba waa suuq madow, intuba waa sumad qabiil, intuba waa saylad jaan, damaaci bay wada sitaan, masayr baa lagu salliday, sed bay u hamuumayaan, sandalo maqan bay rabaan, sarrayn bay doonayaan, waxay saxariiriyeen saboolkiiyo maatadii, agoomihii bay sidkeen, sidii xoolahoo kaley ku baayacayaan sunuud, waxay ka samaynayaan waxaanay siin kareen.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacalkala.
Berri oo ku beegan 10-ka bisha Maars sanadka 2020 waxa ay ku eg tahay maalintii ay u qorsheeyeen inay dhammaato soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Guddiga soo xulista baarlamaankaasi sidaas waxay ku caddeed guddiga jadwalkii ay samaysteen 10-ka ilaa 15-kan waxay sheegeen inay ku xallin doonaan wixii khilaafaad oo yimaada. Guddoomiyaha guddigaas Maxamed Keer oo caawa la hadlay KNN waxa uu sheegay in aysan suurtogelin in berri ay dhammaato soo xulista baarlamaanka, laakiin ay qaadan karto 5-tii maalmood ee dheeraadkaheed oo ay ugu talagaleen inay ku xalliyaan dooda iyo muranka ka yimaada xulista baarlamaanka. Waxay taasi muujinaysaa inuu jiro dib u dhac, laakiin waxa uu aaminsan yahay guddoomiyaha iyo guddigiisaba In wax ka badan 60% ay ku guulaysteen in lasoo gudbiyo liiska baarlamaanka.
Waada umahadsan tihiin. Annaga kulleyba hooshii mudday socotaa. Annaga 10-kii bishaana la magacaabay Febraayo, ilaa iyo haddana hoolaan wadnay. Markii ugu horeysay waxaan samaynay mataqaanaa, markii ugu horeysay waxaan samaynay dukumentiyadii iyo wixii hooshaan lagu qaban lahaa ayaan diyaarinay. Haddana waa diyaarinay hooshaas iyada mar hore. Waa ogtihiin oo mataqaanaa habraacyadii wixii waa shaacinay, jadwalkii mataqaanaa waa shaacinay, shuruudihii waa samaynay, odayaasha kuwii laga rabay iyo kuwii xildhibaanada laga rabay intaba. Keliya hadda hoosha noo dhiman waxaa waaya inaan xildhibaanadii gelino. Hoosha xildhibaanadana waa bilownay, waxaan bilownay 1-dii bisha, ilaa iyo haddana waa wadnaa. Sida jadwalka noogu qoranna 10-ka bisha oo runtii ku aadan saan umalaynayo beriba in hoosha xildhibaanada iyo arrimahooda aan dhamaynay ahayd. Hooshii ayada aheed waa fahamsan tahay oo markii xildhibaan la xulaayo oo oday uu soo xulaayo, qabiilkii la dhexgalaayo, isqabqabsiyo badan iyo wax iska jirjiraan. Hooshii ayada aheeda hadda meel fiican marayso, si fiicanayna ku socotaa.
Waaya.
Marka adiga hadda waxa aan wadno oo gacanta aan ku hayno waxa waaye xulistii xildhibaanada waaye, waana wadnaa howshaas iyada.
Marka maadaama ay ahayd inaad beri ka dhammaataan, waxaan u fahmay inaysan suurtagelin ee dib idinkaga dhacayso.
Ha, dabcan beri ma dhamaanayso oo howl badanaa weli ka dhimin arrintaas iyada ah, laakiin annaga markii hore waxaan ku talagalnay 1-da ilaa iyo 10-ka bisha waxaan dhahnay waxaan ku dhamaynaynaa xulistii xildhibaanada. 10-ka ilaa iyo 15-kana waxaan dhahnay wixii khilaafaad oo imaadaan ku xalinaynaa. Weli fursadii aan haysanaa, jadwalkii nagama dhammaanin, wixii inaan xalino iyo inaan xulno haddana waa isku wadnaa. Marka waxaan rabnaa inaan howshaasi qaabkaasi u wadno insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ma fahamtay?
Marka ilaa 15-ka ma isleedahay maadaama
Annaga jadwalkeena wuxuu kusoo dhammaanayaa oo aan sheegnay shaacinta iyo siinta shahaadada iyo dhaarinta xildhibaanada inay tahay 19-ka bisha. Jadwalkeena sidaasaa ku qoran. Hadduu Ilaah yidhaahdana sidaasaan u samaynaynaa xildhibaanada.
Marka ilaa hadda ma jirtaa, guddoomiye, beelo idiin soo gudbiyey oo xildhibaanadooda soo xushay, mise weli waxba ma haysaan?
Ha, maxaa waa waxa dhimanba mataqaanaa iyo waxa soo gudbayba waxa badanba inta soo gudbisaa badan.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda aad wajahaysaan caqabadaha maxaa weeye?
Dabcan wax kale ma aha, ishaysad oo kuraas oo beelo hoos hoose isku haystaan oo oday nabadoonadiisa ay soo qaylinayaan oo odayga nalama tashanin iyo wax noocaasi oo kale iska jira. Hadda caqabado weyn oo hadda aan leenahay waxbaa naga hor istaagi kara ma jirto. Annaga dadka aan la macaamilayno odayaasha saxiixayaasha loo yaqaano 135-ta ku jirta waaye. Baydhabana saxiixayaasha oo 135-ta waxaa joogto 44 odayaa joogto Baydhabo, ma fahamtay? Waaba gobolka ugu saxiixyaal badan waaye. Marka 44 oday oo saxiixyaala joogto ayagaan la macaamilaynaa. Marka xaalkana sidaas waaye.
Tirada baarlamaanka waa la dhimayaa, sidii hore maaha. Marka dooda ugu weyn halkaabay ka timid, beelo badan baa xildhibaana weyn doona. Ilaa hadda ma laga heshiiyey sida loo qaadanayo iyo tirada inta ay noqonayaan?
Ha, taas odayaasha dhaqanka iyo madaxweyneyaasha hore ugu heshiiyey. Marka waxay ku heshiiyeen in qof kasta inta uu ku lahaa Baarlamaanka Federaalka inuu qaataa lagu heshiiyey. Horeyaan arrintaasi loo dhameeyey. Wax hadda dood ah oo ka taagan sideedaba xildhibaanada oo la yareeyey dartooda ah ma jirto. Wax dooda oo keentay in xildhibaanadii yaraadeen dartooda ah ma jirto.
Waaya, marka rajo intee leeg ayaa ka qabtaa in baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed oo rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah, ama ayaanay dhallinyaro noqon, rag uun deegaankii wax u qaban kara ah soo saartaan?
Horta rajada aaday u fiican tahay. Hadda inta aan hayna aan tusaale badan aan ka qaadan karnaa, kalabar way ka badan tahay hadda tirada annaga aan hayno. Markaa fiirisidna waxaad arkaysaa dadka lagu soo gudbinaya inay yihiin dad dhalinyaraha aqoon-yahana ah. Marka taasaan tusaale ka qaadan karnaa. Inta dambena waxaan u malaynaa inay sidaasi u noqon doonto insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqi lahayd odayaasha dhaqanka iyo beelaha iyo ragga doonaya inay kasoo dhex muuqdaan baarlamaanka arrintan gacanta kula jira?
Horta waxaan insha Allah odayaasha u sheegayaa in hooshii markaan ay gebagabo marayso, odaygii wixiisa dhamaystirtayna uu sida ugu dhaqsiyaha.
Badan uu nagu soo gudbiyo, annagana hooshii si ay noogu fududaato. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yirahdana, hadda howsha waaba iska gebagebo, waana iska soo dhamaan doonaan. Odayaashii nala shaqeeyey iyo dadkii howshaan gacanta naga siiyo oo dhan, insha Allah.
Maxamed Keer oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha ama soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayuu kaasi ah, saaxiibayaal. Markaana gabagabadii ayaan ku dhownahay. War qoraala oo goordhow laga soo saaray xafiiska wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in afar dagaalamo oo Al-Shabaaba lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo luqadda Ingilishka ah lagu daabacay ayaa waxaa lagu yiri duqeyn ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ah iyo howlgalka ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee kumaandooska ay si wada jira u fuliyeen ayaa lagu dilay afar horjoogo oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa maanta oo 9-ka bisha Maars ah waxay ka dhacday degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu kulan la qaatay James Swan oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen sidii dalkan ay uga qabsoomi lahayd doorasho markii la gaaro dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Waxuu kulankaasi uu qayb ka yahay kulamo James Swan oo hore ula soo qaatay qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo uu kala hadlayo sidii dalkan doorashadiis u qabsoomi lahayd iyadoo aan muddo kororsi la samaynin. Markan waxaa kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, war waa hurudiine, war hadda kadib iyo dagaal, hadda kadib iyo dhiig baxa, hadda kadib iyo hub, hadda kadib iyo duulaan, war ka kaca, waa hurudiine.
War ninkan balaaya sheegi muxuu ah?
War ma qabiil qabiilkiyaa lagu laabanayaa?
War haballa kacay, xaggee loo duulaa?
Warniyow SDM ow ka ariiro roogso hatan iyo bilawta fado haytaatana.
Hayehee, lama ka gamba saddexna kabood miyaa bilaaba rabta?
War ma jabhado cusbaa la abuuray?
War 91-daana soo xasuusanay, naga dhaafadee.
War ma Abiy Axmed aboogihii 770 dib idiin xasuusiyey?
War waxaad sheegaysaan maahane, dalka waa lagu loolamayaa, dalal badanaa ku loolamaya, waxayna soo adeegsanayaan lacag iyo hub. Qatar lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Imaaraadka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Sacuudiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Maraykanka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Turkiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub. Intaas aan idiin sheegay iyo in kaloo badan ayaa ku loolamaya dalka, dagaalayna hurinayaan iyagoo danahooda gaarkaa ku wata. Hadda ninkii noo roon reerka Allaha u reebo.
Warni horta walaaun geekadhon atiriyaasi markoona nahaay, markoona farahaay, bees hoobad arta farahaay, hub hoobad arta nahaay. War hubka intii meelnoo dhegda beesada shileediya meelninka sheegu kortay gaadano.
Armaday Isaaqo, waxaad ogtaha lama arkay. Hadda ka hor ninaa yidhi dheefey, aasaa dhib yidhi how, aasaa ninkii yidhi adiga kuma wacan dhibow. Dhibka wuxuu yidhi dheefta aad u rooraysa anaa ka sokeeya. Mugamaday Isaaqow, lacagtaad u qaylahaysood ku farxayso lugooyaa ka sokaysa.
Adeer, Somaliland lugooyadiinna waa ka bannaanka.
War gowdhanow adi maalmeedona ere jarti Imaaraadka ilmahabow aana noo siinahayaa. Marka Imaaraadka faatahay aana siin kasiyohaya ilmo.
Warnimayo war ma haysiine, culummadii Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Garoway ka baxeen, Imaaraadkayna aadeen. Marka Imaaraad dhibnagama daayo, mucaaradkii xanaaqana aadistiisa ma daayee, halkay bahashu iska qabalaada.
Aryaadhaha waa tanaasulna iyo Imaaraadkaan hadda aadaynaa, see leesu qabadsiihaa.
War sidiisanka aalasan mee Imaaraadka timirnahaad qiibiyay ha gudaadadana timirta eeda anjeeliyiina xisaabta ka darteena.
Aryaadaha horaa waxaa loo yidhi tilaabada aan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.
War lankii shalay sarwaal intolada kuwayti, wallaahi geega shaati intol makoowelaw.
Niman yahow, Nabadoon Jamaal oo ka hadlay xaflad Dhuusamareeb ka dhacday wuxuu yidhi Puntland taraanturayn bay maamulka Galmudug ku waday muddo dheer, dagaal iyo mashaakilna uma baahnin, ha naga daayeen walaalahayn dhibka, ayuu yidhi.
War wax kale ma ogadina, Senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo Dhuusamareeb joogto waxay tidhi haddii aan dumarkan aan ragga wax kale kulama dheganine, dadka iyo dalka.
Ayaa laxjecla naga haysaa.
Wal isu waafaqaw ma awdaayey qoondada dumarka geedka go'agun inona erang hatana dalka i dadka lexjeclinoo haytana erang una minisiraayan.
Aryaadhaha waxaa la yidhi wax la'aan wax uun aad dhaanta.
War mahmaada ha ku dheelin, wax badso wax beelay leedaha la yidhi.
Waryaada way iska doodaysaane, hanta siyaasaddu waxay leedahay.
Aryaadhaha siyaasadduna ma xantantaa, waa yaabe.
Siyaasaddii ee bahangay Abdulow seewalkoonagaden.
Warsoo lama dhihin xantu waa walaalka hilibkiisoo cunayso.
War horaa waxaa loo yidhi nimaad xamo karto dagaalkiisna maxaa kuu geeye.
Waraadha waa nala fogaateene, waxaa la yidhi Kenya iyo Soomaaliya wadahadalaa u bilowday. Wafdigii wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya ee Kenya casuumaday u wadeen madaxda Soomaaliya la yidhi. Asbuucyada soo socdana madaxweynuhu Kenya tegi rabaaha xantu leedahay. Runku suga warkaas.
War Kenya markii hore wadahadal ma ogoleen, ma ciidamada gorgoraa baqdangeli.
War lan ad shantakin gareebnu sharci makoreeba waa leeri.
War haddaalina nimaan warankaagu kaa reebin wacadkaama reebaa la yidhi.
War nimayahow, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa Mandheera ku shirayaa la yidhi ee runku suga.
War niman yahow, runku suga iyo runku suga iyo runku suga aad tiriheene, runku sugahee.
Warnimayo aqoon-yahano reer Somaliland oo qurba joog ah waxay dhaheen waxaan rabnaa in dib loo mideeyo waqooyi iyo koonfur. Waxayna dhaheen 30 sano ummaddan wixii ay ku jirta inaysan ku sii jiri karin ayaa inoo muuqato. Waxayna ku dareen khasaaraha Somaliland ee ka sheeganaysa midnimadii 60kii keligeed kuma khasaarina, Soomaaliya dhan ayaa khasaartay.
Haho, waxaa hore loo yidhi cantuuga abaareed cambacambu bidaah.
War mayba kale leeray lenleeda eel wajeeru.
War waxaas waa iska haraaciye, Muuse Biixi warkaa ma ogi.
Warnimayo madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo fadhiga didyo mar kaleu Dhobley ku laabtay.
War ninkii kheyrkiisa loo heeriyow adigana soo qoysa miyuu ka diyaar garoobay?
Aaga war eegga dulmiyaa socda miyuu yidhi?
War nin nabaddii nolol ay ku kacsan tahay fadhi uma yaalla.
War madaxweyne Axmed Madoobe Dhobley ma ciidan oo tababar ugu soo xirayaa?
War wax kaloo dogoynaa idiin sheegaya dhegaysta. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladdiisa caleemasaarka, wuxuuna guddoomiye ugu dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi waan soo dhowaynayaa.
Warwar ma haysaane, magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan maanta qaraxa ka dhacay.
Kaamirooyin lagu ogaada ma qabaan miyaa qaraxa?
Aryaadhaha Shabaab orod badana shimay haddana Suudaan ka shaqeeyeen.
Warwarkaa naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa qaraxaas ka badbaaday.
War Cabdalla Xamduuk aad sheegayso soo ma aha ninkii ka mid ahaa golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed?
Liftii uu ka qaatay ra'iisul wasaare una noqdo.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Laftagareen wuxuu maanta xarigga ka jaray eeraboorkii Baraawe ee la dhisayay.
Warnimada war ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay Turkiga u saxiixday hotel weyn oo garoonka Muqdisho lagaag dhisay. 25 sano kadibna dowladdu waxay tiri gurigan hanti qaran uu noqonayaa, Turkiguna waa nagu soo celaa.
War dukaanko hata kor irtiis mayba ka qoranaayay kumi nin qaate keeni maayo, kii lahaayna kama maarmo.
War waxaa la yidhi dhaxantiyo dabaylaha socdiya dhamacda jiilaalka ninkii aqalka dhaladaa dhistoo sare u dheeraystay oo carshaanta dhagax tuuray oo dhuguya maanka. Waryaada waad iska qaylisaane, hadal qiimala sheega.
Aduu hadal qiimala sheeg.
Horta xaad la qaxaanqaxdeen qarasweydin dishe.
Waryaa waayo waxaad
Baxa beeca Allah idiin fure.
Fariintaasi xubintii kalamaanii ka horreysa waxay qayb ka ahayn barnaamijka Xog Wareys. Waad kala socoteen KNN. Intaas ayaa caawa kusoo gabagabeynaya. Tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa heestan.
Damiirkii miyaa dhinto garadku ma dhaawacba miyaydan dhiig lahayn? Damiirkii miyaa dhinto garadku ma dhaawacba miyaydan dhiig lahayn?
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacay, maxaad imanay sugtaan darbaaxa miyaad rabtaan?